Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaan idin hambalyeynayaa oon idinku hambalyeynayaa sanad guradii 60aad laga soo wareegay markii xorriyadda laga qaatay nimankii caddaanka ahaa ee waddankeenna khaladka ku yimid ee muddada faraha badan leh haystay, oo aan filaya ilaa inay ahayd 69 sannadood ama 69 sannadood. Markii dambena Ilaahayna dhaafiyey markii loo soo maray dee halaag fara badan, macrakado fara badan, dagaallo fara badan oo bilaabmay 1895-tii ilaa iyo 1921-kii ilaa 22-kii, oo muddada aad moodo dhowr iyo labaatanka sannadood dee lalahaa waddanka nooga bax. Markii dambena dee xorriyad doonkii ay bilaabantay qoladii la odhan jiray SYL. Ilaahay jannadii dhammaantooda ka wada waraabshay iyaga iyo daraawiishtii iyo intii xorrimo doonka ahayd. Waxaan doonayaa inaan dadka u sheego saddexdaa gobol ka soo kala jeeda ama saddexdaa beelood ee waaweyn ee beesha dhexe ay u taqaano beelaha darafyada. Walaalayaalow, waxa weeye horta xorriyad aan dhiig loo daadanay xorriyad maaha. Xorriyaddu price bay leedahay, qiimay leedahay, cindaha thaman wa thamanaha ghali. Xorriyadda pricekeedu aad buu qaali u yahay. Waynu u bixino, dhiig aad u fara badan baynu u daadinay, hala kala badsadee. Intii ka dambaysayna dee siyaasadda ayaynu la jaan qaadnay, kontomeyadii bilaabatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 1960-kii waa tii dee midho dhashay. 26-kii Juun la siiyey xorriyadda gobollada waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano. 4 beri ka bacdi, 5 beri ka bacdina ay Talyaanigii isna uu ka kacay koonfur. 1-dii Luuliyana laysku darsaday oo lagu magacaabay maalintii ay Soomaaliya dhalatay, waddankana loo bixiyey Republic of Somalia ama Somali Republic. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin aada iyo aad u xusuus badan weeye 26-ka Juun, oo dee calan Soomaaliyeed oo xor u taagan waa maalintii ugu horreysay la arko. Isagana Xamar inta laga soo qaaday, boqoladii SYL intay soo qaadeen bay Hargeysa keeneen. 26-kii baa saa looga taagay. Infact 58-kii bay keeneen calanka, laakiin 26-kii baa laga taagay beerta xorriyadda Hargeysa. Kadibna 1-dii Luuliya Xamar baa laga taagay. Waa intaas, waa dee taariikhda aynu soo marnay oo iyado dee mogta waa khasab wey in la xuso. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa uun aan doonayaa inaan caawa faro in yaroo gaaban, waayo waa ii goor dambe, baraan islahaa soo gal. Marka dee aanu anagu seexano, hadda waa 12-kii iyo barhkii bay ku dhadhowdahay xagga iyaga habeennimo. Haddii Ilaahay noo qoro waanu seexan doonaa, hadduu Ilaahay noo qoro inaanu soo nabad kacnana waanu soo kici. Marka waxaan damacsanaa aroortii inaan bal halkan aan dee kasoo tabiyo fariintayda. Marka waxaan u arkay dee 7 saacadood baynu isdheernahay dadtiin reer Soomaaliya, Borame iyo Laascaanood iyo meesha la Badhan iyo Laasqori. Marka dee 7 saacadood ka bacdi waxay idin tahay idinka duhur. Marka maalinta farxaddeedii dhammayskeedii baad ku jirtaan haddii aad xusaysaan. Waxa un markaa xilligan aan damcaynan idinla hadlo inaan aroorta idinla bilaabo oo aan iyo aad iyo aad idinku dhiirigeliyo. Walaalayaalow, marxalad adag buu waqooyiga Soomaaliya hadda marayaa, kala guur baa dhacaya. Idinka arkoo shir baa Jabuuti ka dhacay. Shirkii Jabuuti ka dhacay, haddii aad tihiin beelaha waaweyn aan magacaabay, reer Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Makhir, laydinkama talagelin, laydinma xisaabin, laydinma qadarin, laydinkama xishoon, laydinma qiimayn. Waa marka runta aan taabto. Dowladdii Xamar ka timid Loo yaqaano dowladda federaalka ee uu watay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, ra-iisal baarlamaanka iyo guddigii meeshaa marayay, cid allaaliya cid idinka idin matalaysay haba yaraatee ma jirto. Shirkii Jabuutina cid isla kiin soo hadal qaaday arrinkiina ma jirto. Cidda lala shirayay waxayd beesha loo yaqaano reer Sheekh Isaxaaq ee iyadu sheegatay inay Somaliland leedahay, beelaha kalena ay kiro ugu jiraan Somaliland. Kiro dhulka caddaanka iyo Yurubtii dadkeenan meelahan ku nool, qofka guriga lel waxaa loo yaqaanaa landlord, waa ninkii mulkiilaha ah. Ka gurigiisa ka kireystana tenant baa loo yaqaanaa, waa qof ijaar ugu jira. Marka waxaad moodaa Farmaajo iyo dowladdiisu inay la hadlayeen dadkii isku magacaabay inay yihiin iyagu landlordka Somaliland, landlords of Somaliland, ama mulkiilayaasha Somaliland sida ay sheegteen. Markaa dee ayaan daraa idinku jirta halkaa, nuqsaan baa idinku jirta. Waa la idin dayniyey oo waa la idin dafiray oo idinkoo nool ayaad moodaa in laydin xaraashay. Waxaa intaa idiin dheer, in badan baa muran ka taagnaa xagga bariga, weliba hasi kale ayaan daraadeene qolada galbeedka. Dee kolley iyagoo saani waxa loogu xisaabiya inay Somaliland yani ku khasban yihiin ama ay ka mid yihiin. Annaguse qolyaha iyaga bariga waxaanu kaga duwannahay oo juqraafiga iyo maababka cusub ee hadda la sameeyay ay ku wada qoraan disputed land, dhulkii laysku haystay, dhulkii muranku ka taagnaa, dhulkii lalahaa annagaa leh iyo annagaa leh, dadka halkaa joogana waa annaga ama annagaa leh ama annageenna taabacsan yihin oo na raacsan yihiin. Waa meesha keliya laga helaa waxa weeye waa deegaanka Dhulbahante iyo Warsangeli aan si fiican u qeexe. Taasina waa nasiib darro, waana ayaan darro. Sanadku wuxuu marayaa 2020, qarnigii 21aad weeye. Gumaysigii wuxuu inaga kacay 60kii baynu leenahay. Waxaynu ku andacoonnaa ama aynu ku dacwoonnaa 1895kii baanu dagaal ku qaadnay oo ku bilownay Ingiriiska. Waa haddaynu labadaa beelood nahay. Ilaa iyo 21kiina waanu islaynaynay, waynu ku andacoonnaa. Taariikhdan aynoogu qoran. Waxaynu ku andacoonnaa inaynu nahay dadkii diyaarad lagu garaaco qaaradda Afrika oo dhan ugu horreeyey. Rag shalay bay halkan miig yar iyo waxbay saartaanood, waana la xasuuqay, diyaarad baa nalala dhacay. Qaar ka horreeyey baa jiray, kuwooda waa shalay. Waana ayaan daro maanta in laydinku magacaabo dadkii laysku haystay. Waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeyaad Ilaahay idinku ka dalbateen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Anigu qowmna ma duleeyay haddaan iyagu isdullayn." Dulligana ka qaadi maayo, intaa dambana aan ku dare, haddaan iyagu iska qaadin. Waayo Ilaahay qof loo waan isdilaya, waan isdilaya, waan isdilaya. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad kaga fogaato wixii khatara iyo wixii xun. Laakiin haddii aad Ilaahay ka baydhaato, asaasaan yeelaya, Ilaahay waad caasiday, adna wuu ku caasiyaya. Dhibka idin haysta waa kaa. Waad ogtihiinoo siyaasiyiinta Xamar idinku maqan iyaga dar iskoodu maqnaa. Sababtay ugu maqnaayeen de waxa weye idinku maydinaan dooran. Inta idinka joogta qoladiina Harti Xamar Majeerteeniyaa laga doortay. Waad ogtihiin aqalka hoose iyo aqalka sareba nimankii madaxweynaha ka ahaa Puntland mar walba ayaa iyagu dooranayay, ayaa iyagu dooranayay. Hadda inta qabiilkiisa isagaa doorta, intii labadan qabiilna isaga ayaa dooranaya. Processkii mid lamida ayaa hadda soo socda right now. Sidii si leeg weeye. Deni ninka la yidhahdo ayaa gacantiisa ku qaybinaya, ninkuu doonaana ku darsanaya, ninkuu diidan yahana bannaanka u tuuraya. Waa nasiib daro.
Kuwii idin joogay Xamare markaa magaca sheeganayay, iyagu dee waaba iska maqnaayeen, mabaynaan arag, maba naqaano, dhulkeenna wax xidhiidhay laleeyihiin ma jirto, ma yimaadaan, ma iman karaan. Waa niman xoogsanayay bay ahay. Nin waliba dhowr kun oo dollar buu bishii qaataa. Doorkii horena waxay ku shaqaysan jireen murshin la keena iyo kan iyo madaxweyne la dooranaya iyo adduun iyo lacag iyo waxankaas. Haddana waxaad moodaa inay waxaasi gabaabsi noqonayaan oo iska soo dhammaanayaan mar haddii la yidhi hala xalaaleeyo one man one vote, qof waliba inuu codkiisa isagu gaar u bixinayo. Dad badan baa mee ku shaqabeelaya. Waxaa ku shaqabeelaya salaadiinteennii iyo garaadadeennii iyagu ka bacmushtiran jiray arrimaha iyaga. Waad ogtihiin oo salaadiinteenna iyo garaadadeenna xildhibaanada meel walba jooga ama inankiisaa ku jira ama miduu adeer u yahay baa ku jira ama mid walaashii dhashay baa ku jira qoyskiisa ah. Ka kale uu ku darana waxa weeye commission buu ka qaataa. Hadduu Xamar $5,000 ka qaato, $1,000 garaadka iskale bil walba ay meel u taalla ama $2,000. Waa arrin dhaba wey, waa garateen soo maha? Marka corruptionkeena ugu weyn halka uu bilaabmay oo halka ugu sarraysa. Beelna haddii hoggaanku ka xumaado, beeshaa dib looma arko. Waayo innagu waxaynu nahay beelaha ugu dambeeyey ee beel dhaqameedka xishmad beri hore reeraha kale ka guurtay u hayay baynu ahayn. Oo waxa weeye marjaca ugu dambeeya wuxuu noqon jiray garaadka ama suldaanka. Halkaa hadday gaadhana wuxuu yidhahda dib loogama soo noqon jirin. Laakiin qiimahaas waa baaba'ay. Garaadkeenu markuu garaad xalaala ahaa, aanu siyaasadda ku walaaqnayn iyo suldaankeennu, ayaynu sharaf lahayn. Laakiin maalintii ay siyaasad wada galeen oo nin waliba yidhi halkaa maxaad marisaa, iska ilow waxan, oo garaadnimadii ahayd karaamadda iyo sharafta baayac mushtar loo bedelay, maalintaasaynu baanay hoogni. Halka aynu ka jabnayna waa halkaa. Reebeesha kale la yidhaahdo Samaroon ama Gadabuursi, iyaguna waa inala xaal. Waayo de hadday intaa dhaamaan, dee halkay taagan yahay may taagnaadeen. Iyaga laftooda leadershipkii baa ka xumaaday iyagana. Ma garan karaa cadhada Alle dee meel ay nagaga dhacday ama dee waxa weye reeraha kaleba dee horey ugu dhacdae, dee way ka soo kaabteen oo markiiba sheekadii waa bedeleen oo garanaysa siyaabo kale ay ma garanaysaa dhibaatada uga baxaan bay sameeyeen. Laakiin innagu waxay noqon weynay u qaadan waabay nagu dhacay, u qaadan waabay nagu dhacay. Marka dhowr iyo toban sannadood baynu dhabanka dhafuurkiisa ugu haynay, talena weynay, kuwaynu tale ka sugayna in tale laga waayo. Wadiga arka garaadadii Dhulbahante intoodii badnayd waxay fadhiyaan meesha la yidhahda Garow. Danta ay Garowga u fadhiyaan qof bini aadam oo nool oo ii micnayn karaa ma jiro maanta. Dhulkii laba nin baa ka jooga. Ninna beeshiisa ayuu ku eegaya, oo ninka garaadka guud la yidhahdo ma soo dhaafoba ereyada reerkiisu degaan. Hadduu dhaafana waa maruu Imaaraadka iyo dhulkaa tago. Nin kalena Laascaanood buu joogaa, isagana inta badan wuxuu ku maqan yahay gar Isaaq ama aroos Isaaq ama haddii abukuroon yahay caaqil loo calaan saaraya Isaaq ama suldaan la saarayo ama laba beelood oo Isaaq oo meel isku laayay buu intaa u garqaadayaa, hawlahaas ku mashquulaya, so busy. Intoodii kalena waa kuwa Garoway fadhiyaan, halkaasay ku dayacan yihiin, ay ku karaamad seegeen. Warsangelina waa nala mid. Haddaba waxaan maanta doonayaa inaan la hadla dhalinyarada iyo intiina weli damiirkoodu nool yahay. Adeerayaalow, maalin horena waan idinku weri, ninkaa weyn talaha ka qaadan, tala aad ka qaadatay amaad weydiisaa iyo jir. Waayo waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa, riyo hadday daba leeyihiin tooday ku qarsan lahaayeen. Marka ninka idinka weyne hadduu tala leeyahay, dee reerku halka uu maanta taaganya ma taagnaadeen. Waktiguna waktigiisii maaha, waa waktigiinii. Yaa wiilal iyo gabdhaan la hadlayaa, dhalinyarada da'daan la hadlayana waxa weye 40 sannadood wixii ka yar. 40 sano hadduu hal sano dheer yahay ninkaas waxba ha weydiinina, waa corrupted already, waa khariban yahay. Sidaa darteed, maadaama aan shirka Jabuutina waxba laydinkaga darin, Oo ay dowladdii Soomaaliyeed ka badan weyday inay Isaaq la fadhiistaan oo Isaaq xaal mariyaan oo Farmaajo uu yidhahdo, "Sax, annaga idin laynay." Waa nasiib darro tii idinka laydinku sameeyey. Haddii aad kala xisaabtami lahaydeen Isaaq, aad odhan lahayd, "Annaba caynkaasaa noo gasheene," yaa loo raacaya? Isagaa idiin diiday. Waayo, mar haddaan representation idinku darin meeshii ama cid idin matasha, dee waxa way xuquuqdaadii uu daniyey, waa dafiray. Denied your rights of existence. Wuxuu idinka dafiray jiritaankaaga, xuquuqdii Ilaahiye Alla ku siiyeed lahayd, inaad bani aadam Alla abuurtay tahay oo karaamad ku dhashay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa idinka dafiray, idinka wareejiyey. Waxaan markaa idinkula talinayaa reer Boorame, reer Baran iyo Laasqoray, reer meesha la yidhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulkaa oo dhallinyarada ah, adeerayaalow, dad dhimanaysa dherarka layska duwa. Maanta waa maalintii 26-ka Juun. Ilaah mooye bani aadam aad ka baqdaan yay jirin. Muujiya maanta Soomaalinimadiinna, muujiya oo u muujiya beesha Isaaq inaydinaan Isaaq ahayn, inaydinaan isku rabitaan ahayn, inaydinaan jabhadda SNM aydinaan wada lahayn, inaanay idinkala tashan markay la dagaalamayeen kacaanka iyo dowladdii, iyaguba ay kala barhka ahaayeen, ka mid ahaayeen, oo iskood intay u baxeen ay yidhaha, "Annagaa la dagaalamayno, laynayno, baabi'inayno." Xaq iyo xeer maaha. Waad maqlayseen suldaankooda guud ninkay ku magacaabaan. Waxaa nasiib darro ah markay ninkaa u yeedhaan suldaanka guud ee Somaliland. Yacni waxyaabaha eeg nuqsaanta ah. War aniga siduu suldaan igu yahay nin Dhulbahantaan ahay? Ilaa inta isku qabiila ninku suldaan u noqon karaa. Ninka Warsangeli siduu ugu noqon karaa? Ninka Gadabursi siduu ugu noqon karaa? Yacni waa kelmadaha gefka ah weeye ee laydin geysanaya. Codkiisa okay maaha oo qoraalkan hadda arkayaa. Si kastaba ha noqoto, walaalayaalow, mid baan idinka codsanayaa. Horaan idinku sheego, waxaan idinku yihi xorriyad bilaash lagu helaa ma jirto. Haddii aad doonaysaan nimankan inaad dhulkiina ka kicisaan, de adeera u badheera, ducaa idinkaga kici maayaan. Waa halkii Cabdiweli Gaase wuxuu yidhi, "Laascaanood faataxa laguma qabsan, faataxana lagu soo celin maayo." Hadalkiisa aan iska raace, dee Laascaanood faataxa laydinkagama qaadin, faataxana kuma soo celin kartaan oo kusoo noqon mayso. Waayo, wax faataxa kusoo noqda dee hore looma arag. Marka adeerow, haddaad u diyaartiin inaad dulliga ka baxdaan, qiimaha xorriyadda lagu helo waa taqaanaana, qiimaha dhiiba, u diyaar garooba. Adduunka waddan iyo reer iyo mujtamac ku helay xorriyad duco wallaan u jirniyo bile taariikh laguma hayo. Waxaad ka bilowdaan maanta waa 26-kii Juun, soo maha? Haddaad hurdo ka soo kacdeen, waa maalin Jimcaha, soo maha? Calankiinii buluuggaa soo wada xidha. Ilyartu waa inay isqabataa, reer Booramay, reer Boorame, ilyartu waa inay isqabataa. Calankii buluuggaa la soo baxa. Haddii 100 laydinka laynayo, wallaahi geeradoodu waa xalaal iyo bilaahi iyo tallaahi. Intiina dambe hadhaa ciz iyo sharaf ku noolaanaysa, waayo waad muujiseen waxaad doonayseen. Adduun weynaha iyo bulshada caalamka ayaad u muujiseen. Waxaad u muujiseen ninkan ku dhex jira shirka wata ee la yidhahdo Abiy Axmed aynu deriska nahay baad u muujiseen. Ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaad mar labaad xusuusiseen inaad Soomaali tihiin, aydinaan ahayn Somaliland iyo wax reer la baxay. Waxaad u muujiseen Yamamoto, safiirka meesha maraya ee Maraykanka ayaad u muujiseen. Waxaad u muujiseen kuwa IGAD u jooga. Waxaad u muujiseen EU-da memberska ka jooga iyo representativeka. Waxaad u muujiseen Jaamacat Alcarabiya inta ka timaada ee meesha joogta, madashii intii timi Jabuuti ee weli aan ka dhammaan baad u muujinaysaan Somaliland wax la yidhahdaa inaanay jirin. Somaliland lafteeda in khilaaf badani ka jiraad dhawaaq ku muujinaysaan haddii dowladdii aad intaaba u dhimanayseen ay xuquuqdiinni dafirtay ee Cabdillaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay iyo Xasan Cali Khayre.
Markaa idinku ismuujiya, calanka la soo baxa. Reer Laascaanood calanka bannaanka ula soo baxa laga bilaabo saacaddaa, oo diyaar garooba in xabad laydinku dhufto. Haddii aad iska celin kartaanna waa fiima axsan, waayo Laascaanood anigu 3 2 sannadood baan kasoo maqnahay. Intaan ogahay reer iyo intaan ogahay xaafad, meelaan qoryo waaweyn anu guryahooda oo anu garan maayo, weli ma garan maayo. Sanad iyo barh baan soo joogay oo cid igu tiraahda reer hebel qoryo ma haystaan, wallaanan u arag iyo bilayo talle in laygu yidhahdo halkaasay joogaan mooyaane. Marka haddaad doortaan inaad qori qori kaga jawaabtaan, xaq idinkaa u leh. Anigu idinku amri maayo, idinkulana talin maayo, laakiin waxaan idinkula talinayaa idinkoo xitaa nabadgelyo ku socda calanka Soomaalida soo wada xidha. Cid kuu diidi kartaa ma jirto, waayo 26-kii Juun hadday Xamar la colyihiin, Xamar dee markaa calan kama taagnayn, tanuu ka taagnaa. Kii uu ka taagnaa la soo bax, muxuu ku odhanayaa ninka Isaaq? Isagu waa kii shalay sitay. Marka anigu diinta marka uu doonayana waan usoo gelaya, markaan u doonayna waa iga saarayaa miya? It's not gonna work. Ma addoon baad tihiin ay leeyihiin? Ma xoole ay leeyihiin baad tihiin? Ikhtiyaar baad leedihiin, la soo baxa rag iyo dumar, ismuujiya, Soomaali baan ahay ku dhimo. War maxaa Alla idiin dulliyay? War wiilkan yara Habar Yunis Cabdimaalig la yidhaha Coldoon ayaa Isaaq oo dhan isugu tagoo loo taag waay. Soomaali baan ahay meel walba kaga heesee, ma isagaad ka liidataan? Xaggee laydinka haystaa markaa? Halka nabarku idinkaga yaalla idin damqanaya ee marba la gujinaya waa halkee? Soo dulli aan Ilaahay idinku talagelin idinkuma idinlaan dooran. Reer Laas Qorayoo idinkuna sidaas lagiyo baran bannaanka soo dhiga wixiin, muujiya inaad Soomaali tihiin. Xabad hadday idinku ridaan iyaga wax kula, idinku waxba kuma liidin, iyagaa wax kula. Waayo shacab salmi u mudaharaad ay xaq baad u leedihiin, waayo habkay ku dhaqmaan baa dimuqraadiyad la yidhahdaa. Iyagaa doortay nidaamka dimuqraadiyaddana. Qodobkeeda ugu horreeya waxaa xorriyatul qowl, qofku inuu leeyahay siduu doono u fekeri karo, meeshuu doono u mari karo, haddaanu cidna waxba yeelayn. Marka adeerayaal, waxa weeye dulli intaad qaadan karayseen qaalte, intaa wixii ka badanna de waa gunnimo, waa idiin dhammaanaysaa. Fadhiga ka kaca, rabitaankiina muujiya, u caddeeya adduunka inaydinaan israacayn qolada iyaga ee goonigoosadka ah. U sheega adduunka inaan qolada aydinaan heshiinayn oo iyagu shalay toole aydin xasuuqeen. Waxaan maqlayay nin la yidhaha, waxay yidhaha caaqilka guud ba yidhaha, waxooda wada guud ma yidhaha. Anu garan maayo goor Isaaq guud noqdee, Isaaq hooseeyaha Ilaahay abuuray mid guud anu garanba maaye. Wuxuu ina Jaambir la cidagala ah ayaa wuxuu ku leeyahay waa beentood weeye, Gadabursiga lama xasuuqin, kilaab kilaab dhasha weeye, ha ka dhegaysanina, maanaan xasuuqin, annagaa ilaalinayno, hagaajinayno, cunto afka ugu gurayn. War ma kuwaasaad markaa samaro nimankiina Gadabuursi? Ma ninka intuu ku dilay haddana le kumaan dilayna, adigii weli dambi ku saaraya, xageed ka raaci kartaa? Annagana saasoo kale weeye. Waxay nagu sameeyeen iyagoo soo hadal qaadaya ma jirto, xaal kama bixiyaan, inay wax sameeyaan uma haystaan. Annagana waxay nagu ciqaabaan dowladdii weyneed ee waddankao dhan ka dhexaysay iyagu madaxda ka ahaayeen, wixii ay samaysayba annagana lagu abuse garaya. Ilaa haddana loo yaqaanaa faqash baatay. Faqash cid kaga badnayd iyagana ma jirin, cid kaga badnayd faqash ma jirin. Hadalkii aan soo koobo, ma rabo inuu iga duulduulo. Adeerow, maanta chance baad haysataan, maanta chance baad haysataan, maanta iyo 1da Luuliyo muujiya rabitaankiina. Soomaalida kale ee joogta Xamar iyo Koonfur oo dhan dareensiiya inaad weli Soomaali tihiin oo idinku aydinaan cidna kala murmayn. Soomaali manini oo goosanayna arrinkaa ina idinaan ku jirin tusa. Maxay idiin suuro gelinaysaa? Aan midhkaana idinku ladhe eh, waxay idiin suuro gelinaysaa in aakhirka ay ku dambayso la yidhaha Somaliland wax referendum la yidhahdo ha laga qaado, afti guud codayn ha laga qaado. Taasaa dan weyne inoogu jirtaa.
Waa laga yaabaa iyagu inay is yidhaahdaan dadku waad ka caqli badan, waa say isu qaateen iyagu inay yidhaahdaan annagoo Somaliland tirakoob intaad nagu samaysaan codka noo dhiga. Ma yeelayna taa. Somaliland ma ahayn hal beel, waa shan beelood baa wada dega. Beel waliba waa gaarkeeda, beel waliba rabitaankeeda gaarka abay leedahay. Laynoo dhigo. Annaga qolyaha iyaga Harti Waqooyi la yidhahdo, Warsangeli iyo Dhulbaante, afti gaara naloo dhigaya. Qolyihiina reer galbeedka ah isugu jira Ciise iyo nimanka isugu jira Gadabuursi iyo gabooyada dhexda ku jirta, iyana gaarkooda loogu qaadayaa. Laba su-aalood weeye, wax kale oo saddexaad oo la isweydiinayaa ma jirto. Ma Soomaali weyn baad doonaysaa inaad sii ahaato, mise waxaad doonaysaa nimanka Isaaq inaad la go'do? Waa labadaa. Su-aal saddexaad oo meesha taallaa ma jirto. Marka haddii beelbeel laynoogu qaado, sida inaan wadkayga aan dhiman doono maalin un baan u hubaa inaynaan ka mid noqonayn qoladaa doonaysa ee goonigosadka gaarka isu taagaysa, qabiilka dartii u hindistay inay bannaanka uga baxaan Soomaaliinteeda kale. Laakiin dee markii qabiil ahaan u guyi kari waayeen, marka waa inay cid kalena dee xajiimeeyaan oo jiitaan oo kana waa kan waa kan mogta. Marka dee bakti mayd la jiidanayo noqon mayno. Horeynu uga diidnay, 91-kii baynu ka diidnay. 30 sannadood baa la marayaa, caawana halkii baynu taaganno, waa ka diidannahay. Waynu ka weynaa wax go' yar lagu qaato. Marka fadlan, idinkoo taa igala duulimaad qaadaya, saacaddaa laga bilaabo calankii Soomaalida meel walba ka taaga. Naftu marun bay baxdaa, wixii Ilaahay dilayo unbaa dhintaa. Islaam noqdo, Alla aamin noqdo, xaqa ku dagaalama. Adoo xaqa ku addimaya naftu ha kaa baxdo, ahluljanna tahay. Mujaahidka la sheegaya waa adiga, shahiid baa tahay. Iyagu mujaahidiin maayo, waa daalimiin. Markii matada iyo reer miyiga iyo xoolaha ka leynaya, dadka leynaya, guracay, they are not, waa daalimiin, waa all criminals wey, waa murderers. Ilaah baan taa la hortegaya. Hadalkii intaasaan doonayaa inaan ku soo koobo. Haddii lahayd ma berri toolana waan ku soo noqon doonaa. Ilaa iyo July inta laga gaadhanayana joojin maayo. Adeerow, kacdoonkii hore haddaad ka baqdeen inaad wadaan, aad ayaama bilowdeen 2 sano ka hor, kan waa kii xalaasha ahaa, waayo kan waa kii laydinku iibinayay sidii arigii Sacuudiga loo dhoofin jiray, soo garanaysaan, iyo Dubayo. Tabtii baa laydin xaraashay, tabtii baa laydin xaraashay. Khudbaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jeediyey, uu ka hadlayay 26-ka Juun, inaad dhegaysateen iyo in kale moojaane, halgamayaashii Daraawiishtii Maxamed Cabdilaahi Xasan kumuu soo darin. Taariikhda waxuu ka bilaabay yar SYL, waa kan, waa sida tan, walaalaha iyo waa mogta. Marka Xamar lafteeda far baa ku godan iyo dowladdan la leeyahay nabad iyo nolol. Anuu caayi maayo, habaarina maayo, kulana colloobi maayo, laakiin xaq baanu leeyahay dee inay halka meel ka dhacay ugu samaysay inaanu sheego, meel ka dhacay nagu samaysay inaanu sheego xaq baanu leeyahay. Iyagana waxaa leeyahay Ilaahay xaqaa tuso, Ilaahay xaqaa tuso, waayo calan Soomaaliyeed oo cid u dhimata innagaa jira, horena ugu dhimanay, iminkana u dhimanay. Qof Soomaaliya calan Soomaaliya sitaa lagu dilo waa annaga un. Day hore ahaan jirtay iyo hadday hadda tahayba, isagana dhigi mayno, waayo xag Alla mas-uuliyada naga saarantahay inaanu Soomaalinimada ilaalino. Intiina kale markaad gaalka u shaqaynayseen, annagu ahaa inta iyada u taagan. Markii dadkooda jaahilkaa la qaaqaawanaa ayaanu lahayn laa ilaha illa Allah, Maxamed Soomaaliya, Maxamed rasuulullah, axyaa Soomaaliya. War gaal oo meesha ka bax, nijaas iyo nijaas ku dhala. Markaa gaalku ama waa mid madow ama waa mid cad, gaalkii unbaan la dagaalamaya caawana, waa isagiyo madow, waa gaala madow. Marka halkii baan ka wadaynaa, ka hadhi mayno. Reer Awdalow, Soomaali dhaba ahaydeen, Soomaali dhaba ahaydeen, waad ogeydeen Somalilantan laga sheekaynayo. Raggii Ingiriiska tegay waad garanaysaan, Xaji Ibraahim Nuur, Allah u naxariiste, raxim Allah caleyh, iyo Garaad Cali Garaad Jaamac.
Raggii meesha marayay bay ahaayeen. Ma raggaasaa maanta la dafiri karaa? Ma raggaasaa Isaaq dafiri karaa? Ma raggaasu odhanaya qadiyadda iyada annagaa le Somaliland? War xaggeed ku leedahay? Sidee baad ku yeelatay? Yaa ku siiyey? Yaad ka dhaxashay? Caqli baa loo baahanya. Ismuujiya adeero, adduunku ha idiin soo jeestee. Ismuujiya reer Awdalow, ismuujiya reer Maakhirow, ismuujiya reer Sool iyo meesha iyo Sanaag iyo Caynay. Ismuujiya. Haddaydinaan ismuujin, Allana waa idin qarinayaa. Suldaan aad isku hadlaysaan yaanay jirin, garaad aad isku hadlaysaan yay jirin, ugaas aad isku hadlaysaan yay jirin. Waa niman iskood u shaqo tegey, waa niman dilaalina. Saddexdaa maamul bay kala dilaalaan. Qaar baa xitaa ka kale Kilalka Shanaad dilaala. Afartaa meelood ayay isu maraan. Taa Kilalka Shanaad lug baa ugu jirta. Kan kale nimanka goonigoosadka ee masiibada ah waanu goosanaynaa lug baa ugu jirta. Kan Puntland ee nimankan qoyska keliya haystaan lug baa ugu jirta. Taa weyne dowladdaa lug baa ugu jirta. Marka nimankaas dee idinma joogaan, xere idinkuma jiraan. Adeer, iyagana ka tashada, waxna ha ka sugina. Caqli iyo xikmad iyo caqli iyo iimaan iyo wax ku hadhay ma jirto. Waa nin waliba anigu maxaan helaa weeye, imisaa igu jirta weeye. Wanima baa dilaalina ya, waa political lobbyist bay noqdeen. Markaa nimankaana iskaga hadha, talena ha ka sugina. Dhalinyaro, waa it's your time, waa xilligiinnii, waa waktigiinnii weye. Ceelna idinma qodna, cidina idinma maqna, garaad idinma maqna, siyaasi idinma maqna, mutacalim idinma maqna. Waa idinka iyo Allihii idin abuurtay. Sidaad wax ku noqon kartaanna waa idinkoo isku duubma, isku xidha, isku fura. Meesha la yidhahdo Mimbuuhoodle ilaa iyo meesha la Laasqora intaad isku furtaan, halkaa xidhiidhkiinoo ha xidhnaado. Dhinaca kalena dusha intaad kubadada samaysaan ilaa Boorame iyo ha idinku xidhnaado iyo Zaylac. Ka kaca meesha, fadhi idinma yaallo. Waad aragtaan beeshan aad doonaysaa inaynu wax la noqonno, aflagaadada ay nagu hayaan iyo darada iyo anshixumada. Waad maqlayseen waxay Faysal Cali Warar ku hadlayay. Af aji kumuu hadal, qof ajiyey afkaa dee maba lahaba. Tamaandhada habraha iyaga ayaa laga masruufa. War xitaa qofkaan adduunka ugu nabcaa xitaa kelmadaha noocaas oo kale ah uma quuri karo. Saceebtooda 30 sannadood buu caytamayay isaga qaar kale. Shalay toolaa suldaankooda wuxuu ku leeyahay xaal baanu idinka siin oo ilaa qiyaamihii buu nacaayayay. Maxaa maanta, maxaa cusubaad noo sheegaysa? Waad dhegaysanayseen. 100 goor baanu dacwada idinkeena oromiyadana Ilaahay aqoon. War ninkan eyga surinka ku xidhan ee wuxuu doono ku hadlaya ma qabataan. Iyo jaqan raallaa ka haydeen, sacabka u garaacaysa. Hay Gadabuursi baa saa loo aflagaadeeyaa maalin walba. Hadda oo tii ugu dambeysay aflagaadadii lagu hayo, xitaa dadkii lagaga laayay Boorame ay horeba SNM u qiranaysay, maantana diidanaayeen, yidhaha waa beentood. Dee annagu waa beentiin. Diyaaraddan aad meesha saarteen idinma garaaceen, waa beentiin. Waa kuwii meesha lagaga yaacay kharaabay baad soo jiidateen oo saarateen. Cid idin laysa ma jirto, idinkaa qowlaysataa Etoobiya ka yimid oo cadowgii iyo xabashintaad soo raacdeen, guryihiinni iyo hooyooyinkiin mid waliba buulkeedii ku gubay. Dowladdu Xamar bay joogtay, Hargeysa may joogin. Siyaad Barre Xamar buu joogay markuu Caydiid idinku yeedhay ku lahaa warkaalayna Cumar Jeesow, war idinkuna Siilaanyo iyo ninka Tuur la yidhahdo Xamar ina keena. Soo idinkii xaafadiina ka dhammaan weeye, reerihiinni iyo habrihiinni iyo cid walba gubay. Yaad eersanaysaan? Markii laydinka tegay dowladdii ay jabtay, sootaad gamiska siiseen ma 93, 94, 95? Markaan ayaa idinla joogay, yaad la dagaalamayseen. Berbera digada iskaga dhigteen, Hargeysa digada iskaga dhigteen, Burco digada iska. Waar waxaasi socon mayso. War markaa waxa weeye aniga qolada war iguma hadhine. Inaadeer Fahmi Ciisow, marka iidoor oo dhan cibaadaystaan baan cibaadaysan doonaa, waayo dee anaa mar walba Ilaahay uga dhow.
Fahmi Ciise wuxuu ii soo qoray, "War cibaadayso." Marka anaa Ilaahay labada uga dhow, waayo anigu gaal tuurta kumaan qaadi jirin, yaa saartaa ma guri jirin. Intaan Berbere xeebta badda ka soo qaado ilaa iyo meesha la yidhaha Bahashi Sheekh, tuurta kumaan qaadan jirin. Kalgacalaan u qabo gaalkaa gaalku dhalay. Waxaa ka yaabay yaa ka daawo abtiyaasha abtaan loo yahay, isha ka rid, indhaha ka rid, miyaanad maqal? Yaa ma maqashay siday ku baxday? Abtaan loo yahay, indhaha ka rid, abti bay kugu cafiyayaan. Anyhow, dhalinyaro, intii aan doonayay waan idiin sheegay. Ballanteenu waa calanka Soomaalida ood la soo wada baxdaan. Aniga insha Allah waagu markuu ii bariyo calan weyn baan bartaas soo saaranaya, laabtaasaan kusoo dhejisanaya. Kanaxu nafta waa baan leh, kanaxu nafta waa. Waayo calankan aan la soo baxayo waa kii aniga adeerkay, Allaha u naxariiste, garaadkaygii guud, Lion of the Lions, Garaad Cali Garaad Jaamac, uu ka soo saxeexay London, boqoradda Ingiriiska saa ugala duugay iyo prime ministerkii markaa joogay Ingiriiska. Markaa midaan kaa baryaya maaha, midaad adigu ii keentay aniga maaha. Hay, maxaynu ka wada hadlaynaa markaa? Calankaagan 10-ka midab leh, rainbow flagga, adaa sitay, garan maayo meelaad kala timi. Hay, waaba intaa. Hada wasalaam. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aflagaado meesha uma soo gelin. Tolkay baan dhiiri gelinayaa, tolkay baan guubaabinayaa. Tolkay markaan leeyahay maaha Warsangeli iyo Dhulbaanto keliya. Tolkay waxa weeye waa Samaroon. Tolkay waxa weye, waxaan ujeedaa Gadabuursi, Ciise, nimanka lea Gabooye, nimanka lea Fiqishini, intayadaa waqooyi Ilaahay ku abuuray aan ka ahayn reerka iyaga ah ayaa tolkaya. Iyagaan la hadlayaa, xaqna waan u leeyahay inaan la hadlo. Cid kaloo aan wax u sheegaya ama wax ka dhimaya ama wax ku darayo, ku biirinayo, haba yaratee ma jirto. Marka hadalkii intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay xaqa idin tuso, Ilaahay guusha idinka gacantiina ha kusoo celiyo, Ilaahay dhulkiina ha idin xoreeyo, Ilaahay xorriyaddiinni taamka ah inaad yeelataan oo calankii Soomaalida aad u dhimateena dhiigga badan u daadiseen ee jeclaydeen in mar labaad nin walba gurigiisa ka badbado ayaan Ilaahay idinka baryaya. Taana idinkaa gacanta ku haysta. Xamarna idinma hayso, Hargeysana idinma hayso, Garowana idinma hayso, idinkaa haystataa. Muujiya, muujiya. Saacaddaa laga bilaabo calaamadu waa inay saa u babadaan meel walba. Naftu hal mar bay baxdaa, laba goor ma baxdo. Xaqii aduu kula jiraa, xaqii adaa ku taagan. Ka Hargeysa jooga ka bakbakle waa daalin weeye, isna wuu is ogyahay, Ilaahna wuu ogyahay inuu daalin yahay. Waayo xaq uma laha de bani aadam inaad waxaanu doonayn inaad ku khasabto. Isagu shalay markuu ka cararayay Soomaalida cidima khasbay. Isagaa xabadda qaatay, isagaa dagaalka bilaabay, isagaa fidmada bilaabay, isagaa dabkan oo dhan kiciyey. Soomaali halka ay maanta taagan tahay isagaa halkaa dhigay. Isagu halka uu taagan yahay 30 sano ka bacdi isagaa isdhigay. Marka dambiile hadduu jiro waa isaga wey. Waad fahamteen soo maha? Marka intaasaan kaga tegayaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy 26 of June. Waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay. Ka nasiib ka nasaar sarreeya uma nuqsaanba uu Timcadda lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Nin baa ku jira Ilaahay wadan iyo damiirkiisu uu nool yahay, sidii ninkii Habar Jecle maalintii dhowta dhintay. Inkastuu markii hore isnam ahaa, laakiin Ilaahay baa gadaal moogtay dambi dhaafkaas hadda Ilaahay uu soo wado. Markaasuu soo hadeeyo, waa kii Soomaalinimada kusoo noqday ee yidhi mar labaad iyo midnimo, ninkii Baashe la odhan jiray. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, wixii dunuub horan lahaa Allah ka dhaafo. Ma fahamteen? Laakiin intooda badan cudur cancer oo aan laga daweyn karin bay wada qabaan. Nacayb bay qabaan, Soomaalinimo nacaybkeeday qabaan. Markay kaa kasii degaana nacaybka ugu weyna qabaan waa Daarood. Maba arki karo sidaa Faysal bay iska wada muraqunayaan, muraara dilaacayaan, dhulka isla dhacayaan. Waa nasiib daro. Annagu nacaybka intaa leeg uma qabno iyaga. Waxaanu aragnaa dad walaalahaya, xorgufi dadka dhex martay, la kala yara coloobay.
La heshiin karo markii la doono, laakiin iyagu taama qabaan. Rag iyo dumar waa adiga maqlaya, ma halkii baa laynagu celinayaa, ma halkii baa laynagu celinaya? Halkaa la joogto waa tee wanaag iyo qurux kaaga dambaysay, taasi ma jirto. Waa adiga arkay dhulkaagii siduu yahay, waa adiga meel laba gaari waaye, waa adiga isku fillaan waaye, waa adiga xajiin noqdayo mar boqol aan ku doonayn. May, waa annaga Dhulbaanto, annaga waa annaga, Gadaburso waa annaga, Warsangeli waa annaga. War kuma nihin. Shaydaan baa wax kula wadaaga. Shaydaankii beri hore ku qaatay kuma soo dhigaanu ku leenahay. Intaasaan kaga tegayaa. Maalin wanaagsan, jimco mubaarak. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, Ilaahay xaqa ha nagu duwo, wixii qaldan Allah soo hadeeyo, wixii aan hadoobayna Ilaahay naarta ka wada waraabsho. Soomaaliya ha noolaato. Khilaafka Xamar iyo dhulkaa iyo waxaas jirana Allah dhammaystiro, insha Allah. Waxa weeye marka dambe aan soo noqdo, faallo dheer iyo arrimo badan oo aan baryahaba ka leexleexanaya inaan ka hadlo baa laga yaabaa inaan ku dhaco, oo aan weliba ka taariikh warramayo, taariikho wada xaqiiqa ayaan bannaanka soo dhigi doonaa biidni Illahi alkariim. Waayo baasha benti la yidhaha anu kuma shaqaysto, waxaana soo hubsanna bannaanka lama imaado. Hadal iyo dhammaan calankii Soomaalida ayaa inoo ballana. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana Allah jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan oo wacan, khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Sidaa iyo walaalahayow, nabaday.